Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mar kale iyo channelka Cabdiiid Channel oo aanu kusoo gudbino waxyaalaha isleenahay waxay anfacayaan ummadda Soomaaliyeed. Maalmahan igumina arkin anagoo gaarigan dhex fadhiya. Intiina ila socotayna waad la socotaan inaan safarro ku jiray. Ma soo dhigin barnaamijyada aad iga barateen oo ah ku saabsanaa ganacsiga. Waxaan tegey dalka Morocco oo aan videoyo kasoo sameeyey oo aan u tegey safar iskugu jira ganacsi iyo, ma garanaysaa, holiday, fasax. Ganacsi markaan leeyahay, indhaindhayn iyo waddanka qiimeyntiisa, sababta ah one of my bases ama meelaha aan aniga baseskayga waxaa kamid ah Ingiriiska. Ingiriiskana waxaa ka baxa dad badan oo aada Morocco. So waxaan eegeynay in dadka Soomaalida loo fududeyn karo inay ay aadaan Morocco ayagoo u gadanaya si package ahaan ah safarkii. Yacni dadkeena Soomaalida waxay jecel yihiin meeshay u socdaan inay og yihiin, inay hoteelka u book garaysan yahay. Sida ummadaha kaloo kale, qofka markuu safrayo boorsadiisu iska qaataa, meelusa aqoon buu tagaa. Waxaa arkaysaa mid cadaan ahoo meel baadiya iska lugeynaya, sababtoo ah asaga lugeyntaas iyo socodkaas iyo waxaas spontaneity-ga uu u sameynayo baa waxay u tahay macnaha farxad gelinaysa. Laakiin annaga dadkeena Soomaaliga ah, yaa waddankaa jooga, yaa igu soo dhaweynaya, yaa waa safarkeena wuu ka duwan yahay. Dhowr maalmoodna waa sii xirxirnaa boorsooyinka, telefoonaan sii dirnaa, airportka la iga hor yimaado. Qofka Soomaaliga markuu safrayo stress badan buu qaadaa. Marka waxaan ka fikiraynaa inaan package ahaan u samayno qofkii all inclusive ah oo hotelka ku jiro, oo ma garanaysaa, diyaaraddii ku jirto, oo tourarkii markii meesha la geeyo meeluhu tegi lahaa ay ku jireen. Insha Allahu tacaala internet way socotaa, wixii kasoo kordhana waa idiin sheegaya. Intaa kadib maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo, macnaha inaan idiin soo gudbiyo ganacsi aad u trend garaynaya dalka Kenya. Ma garanaysaa, statistics baa la sameeyaa, warbixinada newska markaad dhegeysato waa arkaysaa. Dalka Kenya haddeertaan dad badan ayaa waxay sameynayaan dhinaca beeraha u jeestay, wax soo saarka u jeestay, hadday ahaan lahayd xoolihii, hadday ahaan lahayd beerihii, hadday ahaan lahayd iisheeg manufacturingkii, in ma garanaysaa wax dalka gudihiisa laga soo saaro. Shalay hadda waxaan daawanayay family candy machine ka dalbaday macnaha China oo very successful oo noloshooda ka sheekeynaya siday u bilaabeen China mashiinka markay dirsanayeen inaysan aqoon qofkay la deal garaynayaan, laakiin loo keenay mashiinkii, maalmihii ugu horreysay ay ku wareereen mashiinkii inuu u shaqeeyo, kadibna ma garanaysaa uu u shaqeeyey, haddeertana ay shaqaalaysiiyeen ilaa 17 qof, noloshoodana ay ka dabareen. Marka gabadha hadalkeeda ay soo jeeday waxay leedahay, videoga halkaana idiin soo dhigaya haddaan helo, haddii Ilaahay idmo. Waxay leedahay marnaba lagama yaabo inaan weligay abidkay aan ku laabto inaan qof u shaqeeyo mar dambe, employee inaan noqdo. Mana u malaynaya inay noqonaysa, laakiin sababtoo ah 17 qof baa u shaqeysa. Anyway, maanta waxaan rabaa businesskan oo ah beekeeping. Beekeeping oo macnaheedu yahay shinnida in la xanaanaysto. Soomaalida alaaba gobollada waqooyiga Soomaaliya aad baan uga arkaa dadku way xanaanaystaan. Sidoo kale kililka oo kale dadka way xanaanaystaan bahashi ii sheeg shinnida, laakiin dhinacan kale oo ma garanaysaa koonfurta Soomaaliya aada uguma badna, inkastoo haddeertaan wax walba ay isbedelayaan. Run ahaantii dalka Soomaaliya wax walba waa loo soo dhoofiyaa, laakiin waxyaale waxaa jirta si easy ah loo bedeli kara. Hadda candygaas oo kale waxaan fiirinaya statisticada waddanka intuu soo dhoofsaday Soomaaliya. Lacag 18 milyan oo dollara bay macmacaan kusoo dhoofsatay Soomaaliya oo uga soo dhoofsatay wadamada Turkiga, Imaaraadka, Bakistan, ma garanaysaa, China. Sweet macmacaan, macmacaankaasna waa sokor lagu daray flavor.
Yacni nacnac qoriga oo kale waa sokor lagu daray dhadhan, oo labadaba sokortiina waad soo dhoofin kartaa, dhadhankiina waad soo dhoofin kartaa, mashiinkiina waxaad ka soo gadan kartaa Alibaba. Wixii baad isku qasaysaa, mashiinkaa isku qasaya, asagaa foom garaynaya, bacdi ku xiraaya, xagguu ka soo tuuraya. Nacnac qori baa haysataa. Waa suuq 18 milyan ah, suuq 18 milyan ah wey. Wuxuu abuuri lahaa shaqo abuur, wuxuu dalka u baajin lahaa lacagta adag oo ka baxaysa. Is very important dalku inuu lacagtiisa adag haysto. Sokor nacnaca hadday kaaga baxdo 18 milyan, ka war lacagtii adkayd oo dalka joogi lahayd, shaqadii dhulka lagu qaban lahaa, macnaha waddankii, dadkii, qof kalaa shaqadaa qabanaya haddartaan, waddan kalaa shaqaalaysiinaysaa dadkiisii. Marka haddartaan beekeepingkaas ama bahasha la xanaaneeyo waxaa lagu sameeyey horumarin badan baa lagu sameeyey. Dadkana markaa ku tiraahdid alaaba xanaaneynta shinnida, malab unbaa kusoo dhacaya. Malab keliya ma aha, waxaa jirta bee products wax la yidhaah, by products, by products oo ah shinnada malabkeeda markay shinnada soo saarto, maxaa kale, waxyaalo badan oo kale oo shinnada ka qaalisan malabka baa jira oo laga samayn karo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah bee wax oo kale. Bee wax waa maxay? Bee wax waxa weeyaan shinnidu dahaarka ay ku malabka ku samayso, markii malabkii laga dhuuqo dahaarkeeda bee wax baa la yidhaahdaa. Dahaarkaas waxaa laga sameeyaa cosmeticska, kareemadana waa lagu daraa, waxyaalaha laysku qurxiyo. Waxaa kaloo laga sameeyaa candleska. Sidaan ognahay, candleska caadiga waxaa laga sameeyaa wax petroleum ka yimid, dadku ma jecla, laakiin tan waa ma garanaysaa, wax natural weeye, ay khubarada caafimaadkuna ay kula talisa dadka. Marka waa halkii kiilo oo bee waxkaas ah markii laga reebo honeyga, aan ka bilowna honeyga. Markaad gadayso ama malabka, kiiladii haddii aadan macnaha asoo raw ah, adoon waxba ku darin, value addition aan ku darin, haddaa beenta intaad ka soo qaada, jirgaan kusoo qaada, kiiladii $5 waay. Haddii aad jar ku shubto oo brand garayso oo brand u samayso, ilaa waxay gaaraysaa $8, $9, $10, which we intend to do, sababtoo annaka ma rabno inaan qofka ganacsiga markaan gelayno inaan u dhaqanno sidii dadka caadiga ahaa oo kale, oo aan waxaan rabnaa value addition inaan ku samayno. Jarka wuu yaalaa, shirkad baad ka dalbanaysaa, brandigiina wuu magac baad u bixinaysaa Asli oo kale. Laakiin haddii aad raw ahaan u gado, macnaha haddaad u gado 7 ilaa $8, $9 ilaa $10 baad ku gadi kartaa. Waxa marka malabkii waa lacagtiisa waa intaas. Bee waxkaas kiiladii waa $7 and very easy to sell it. Shirkadaha waxaa kaa gadanaya candleka sameeya, sababtoo ayagu waxay rabaan inay dadkii ay ka gadaan wax caafimaad gurigooda kusoo kordhinaya. Dadka reer galbeedka iyo waa taqaanaa dadkan taajiriinka iyo dadkan kristanka ah oo kale aad bay candleska u xiiseeyaan. Mararka occasionada ay leeyihiin, occasionada qaaska iyo way shitaan, guriga ku shitaan, markay bathka gelayaan bay shitaan, so they use all the time. Waxaa kaloo la yidhaahdo propolis oo antibiotic ah baa jirta, iyadan laga soo saara honeygaas, macnaha malabka markii la sameeyo. Kiiladii 1900 oo kunkii waa 1300, waa $10, so $15 camal oo kale weeye. Waxaa kaloo la gadaa, waxaa kaloo laga soo saaraa bee pollen baad soo saaraysaa oo pollen ah, ubaxaan bahasha ay kasoo gurto baa loo soo baad soo saaraysaa, oo iyaduna ah halkii kiilo 6800 oo lacagta Kenya shilin ah. Waxaad kaloo soo saaraysaa beehiveska. Gobollada roobka ka da'o oo forageka naqa leh fiican haddaad degto, sida Kakagema oo kale, gobollada Mount Kenya, Nakuru, roob ka da'o oo dhirtu cagaar tahay oo ubaxa badan leh, you can harvest two times a year. Laba jeer baad harvest garayn kartaa.
Labadaa jeer mid walbaba haddii aad gadato hiveska waxa la yidhaha bahasha guriga yar oo loo sameeyo bahasha shinnida. Halkana magaca soo dhigaya. Haddaad soo gadato waa 6500 oo lacagta Kenya money. Adigu waa lacag $50 weeye halka xabo. 20 kiilay soo saaraysaa 6dii biloodba. 20-kaa kiilo, 2 kiilo oo ka mid ah waxaa jira royal jelly waxa la yidhaahdo weeyaan. Royal jelly waa malab ay shinnidu u samayso boqoradda. Waxyaalo badan baa loo isticmaalaa, sida waxay caan ku tahay Viagra ahaan in loo isticmaalo kale, oo ma garanaysaa, energyga qofka inay kordhiso, welibana ragga. Waxaa la yidhaahdaa waa Viagra oo natural ah. Halkii kiilo priceka ugu dambeysay, macnaha small jarska wuxuu leeyahay, bahashan yarta intaa la eg, kiiladii ma aha, bahal yaroo intaas la eg oo ma garanaysaa, sages baa la yidhaahdaa. Halkan inaan soo saaraan rajeynaya. Ayadana 4500 baa la siinaya. 4500 adiga waa lacag, ma garanaysaa, dee $40 camal oo kale ah. So markii shinni aa maqasho, ma ahan honey oo kale ah. Bee venomta waxaa jirta bahal magnetiga oo lasoo gato, ay sheeg internetka kasoo gadanaysaa. Waa bahal dhala ah. Dhaladaas korontaa la gelinayaa, meesha shinnida joogta agteedaa la dhigayaa. Shinnidii way xanaaqaysaa, waxay ku ridaysaa, way qaniinaysaa. Marka waxaa loo isticmaalaa, ii sheeg, allergyga qofka. Shinnidu markay allergygiisoo kale, allergyga si looga hortagaa loo isticmaalaa. Dawooyin kale oo badanna waa lagu isticmaalaa. Ma garanaysaa, halkii gram oo venomkaas ah qiimihiisu waxa weeyaan tir venomkaas priceka 50 milliliter jarka, 50 milliliterka waa $50 ilaa $150. Haddaad China iyo u dhoofisid, ii sheeg, meesha la yidhaahdo Maraykanka iyo meelahaas, which is easy when you are operating in Kenya, $150. Waxaan rajeynayaa videoga intaan soo waday inaan soo saaro mid wax walba oo aan ka hadlay magacooda iyo sawirkooda. Haddii aad videogani aad la dhacday, fadlan channelka subscribe garee, like-tana saar. Waad mahadsan tahay. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.